Waddada 150-ka aad baa looga qayliyaa had iyo jeer, laakiin waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka u horeeya ee haddii Ilaahay igu guuleeya inaan meeyarka noqdo, insha Allah, ay noqonayso waddada ugu horeysa aan wax ka qabto. Tii World Bankuna qayb bay ka tahay, laakiin inta dowladda hoosena ay usii diyaariso sidii wax looga qaban lahaa. Mana aha mid ku taalla 150-ku. 150-ku mana aha mid ku taalla meel qure, Hargeysa oo dhan bay ku taallaa. Taasna maskaxda geliya. Waddankeennu waa 6 milyan baa layidhi, 70% waa dhalinyaro. That means 4.2 million dhalinyaro ah ayaa waddanka jooga oo u baahan waxqabad, shaqo, horumarin, caafimaad iyo waxbarashaba. Dhalinyarada halkan iskugu timid waxaan ka ballan qaadayaa anigu wixii aan ka qabani karayo sidaan u horumarin lahaa magaalada inaan ku dadaalo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa Ilaahay mahaddii inaan caawa halkan intanoo dhallinyaraa la joogo, codsi xaggooga ka yimid aan soo ajiibay, oon leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan intiina ka soo qayb gashana. Waa laga sheekeeyey inaan waxqabad sameeyey, inaan wax qabtay, laakiin qoladayada injineerada iyo waxaas hadalka kuma fiicnin. Technician hadduu qofku yahay, had iyo jeer inuu nambara xisaabiyo mooyaane qoraal iyo akhris iskuma wadaan. Dadka social mediaha, social activistka, dadka baacmushtarka ah ayaa kaga fiican hadalka, laakiin dhalinyaradu caawa halkan iskugu timid waan ogahay inay yihiin muunadii Somaliland oo dhan, kuwii social mediaha dhinacay u dhaqaajiyaan u dhaqaaqaysay. Waanad ku mahadsantihiin inaad igu soo casuuntaan halkan aad tidhaahdaan nagala soo qaybga, idinkoo isku dhan oo Somaliland oo dhana. Waddankeennu waa 6 milyan baa layidhi, 70% waa dhalinyaro. That means 4.2 million dhalinyaro ah ayaa waddanka jooga oo u baahan waxqabad, shaqo, horumarin, caafimaad iyo waxbarashaba. Dhalinyarada halkan iskugu timid waxaan ka ballan qaadayaa anigu wixii aan ka qabani karayo sidaan u horumarin lahaa magaalada inaan ku dadaalo. Dhalinyaradana qayb ka mid ah, kulligood lama wada shaqaalaysiin kare, inay noqdaan qayb ka mid ah. Dhalinyaradu had iyo jeer waxay u baahan yihiin in la hago, la tuso, lana taakuleeyo waxay qabanayaan. Idinkuna qayb baad ka tihiinoo yaa inan baa beri xildhibaannimo u ordaysay, telefon bay iisoo dirto, waxay ku tidhi: "Adeer, itaageer." Waxaan ku yidhi: "Maxaad u baahantay?" "Waxaasaan u baahna." Aroorta ka qaadaan ku yidhi halkaa. Inantii ilaa maanta way xusuusataa, waxna way tartay. Marka habluhu way ka yaraan naxariis badan yihiin ragga. Marka hablaha waxaan leeyahay, waa runoo diinta iyo dhaqankeenna waxyaabo badan idinka hor istaagaya, laakiin halkan taagnahay way idinku soo dhiirani kartaan. Wixii aan idinla qaban karayna waa idinla qabanaya. Bahasha qabyaaladda la ydhaha horta kolley dhib bay ku tahay Soomaal oo dhan, meeshu doona ha jooga, ama Maraykan ha joogo, ama Australia ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama ninkaa reer Ceergaabe sheegaya, reer Ceergaabo ha ahaatee. Anigu waxqabadkayga injineeradu ma sheeg sheegaan, laakiin Soomaalida tidhahda haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheegaa. Hodheelka ugu weyn magaalada Maalintan waddanka imid, Cabdikariin Maxamed Iid wuxuu iga codsaday inaan chief engineerka u noqdo. Anaana 6dii sannadood u horreysay dhisayay, oo markuu structurekiisii dhammaaday ya horena cidna umaan sheegin publicly ya, laakiin intaasba waday, ka shaqaynaya habeen iyo maalinba. Markii dambena markaan xildhibaannimada u orday, resign gareeyo, yidhi dee shaqadaydii dhammaataya, bal tii public ee aan ummadayada wax u qaban lahaa inaan ka qayb galo oo aan noqdo engineer u shaqeeya dowladda hoose. Ninbaa bridgeka sheegay suuqa beri lalahaa wuu dumaya. Aniga Muuse Biixa u kala dambeyno, Muuse ila soo hadloo yidhi, "War bahalku safe ma yaho?" Waxaan ku idhi, hayo, in ciidda loo qabto inbuu baahay. Tiina waa la sameeyo, ciiddii waa loo qabtay, maantana waa safe. Waddada 150-ka aad baa looga qayliyaa had iyo jeer, laakiin waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka u horeeya ee haddii Ilaahay igu guuleeya inaan meeyarka noqdo, insha Allah, ay noqonayso waddada ugu horeysa aan wax ka qabto. Tii World Bankuna qayb bay ka tahay, laakiin inta dowladda hoosena ay usii diyaariso sidii wax looga qaban lahaa. Mana aha mid ku taalla 150-ku. 150-ku mana aha mid ku taalla meel qure, Hargeysa oo dhan bay ku taallaa. Taasna maskaxda geliya. Aan waxa kale aan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada soo abaabushay maanta inaynu halkan isku nimaadno. Waxaa la ii sheegay Khadar Jamaal abtigiyo geeriyooday inuu u baxay. Aynu ninkaa odagaa Khadar Yare, Khadar Jamaal na u ducayno, abtigiisa geeriyooday caawa ayaa ha loo duceeyo. Hadda wuu inaga tego, inuu ka qayb galo ayay noqotay. Intiina kalena waxaan leeyahay, ciddii su-aal qabta, ciddii waxay weydiinaysaa, waan idiin fadhiyaa. Mar kastana albaabkaygu idiin furnaanayaa, inkastoo dee marka xafiis la fadhiisto aan cid kastaba lasoo dayn karin, laakiin meelo publica ama meelo private ayaan isku arki doonaa. Albaabkayguna mar kasta waa idiin furnaan doonaa. Wasalaamu calaykum.